Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal. Kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay arrinta ku aadan sargaal ka tirsan ONLF oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay dowladda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu wehliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku sugan Sacuudi Carabiya ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa uu ku tegay magaalada barakeysan ee Maka. Munaasabad loogu magac daray deganaan iyo damaashaadka ciidda ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoyga aqalka hoose ee magaalada Muqdisho. Xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa inooga warbixiyey Jaamac Dabaraani oo u kuurgalay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse iminka qadar adeega bulshada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay arrinta ku aadan sargaal ka tirsan ONLF oo la sheegay dowladda Soomaaliya inay u gacan gelisay dowladda Ethiopia. Dowladda Soomaaliya ayaa ku kala qaybsantay xariga Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah saraakiisha ONLF oo la aaminsan yahay in loo gacan geliyey dowladda Ethiopia. Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay sharciyadda iyo saxnimada in sargaalkaasi ka tirsan ONLF loo gacan geliyo dowladda Ethiopia.
Runtii dee arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qaldhagax oo baryahan doodiisa isla dhex maraya bulshada qeybeeda kala duwan, arrintaas runtii waxay ka mid tahay arrimaha musiibada oo dadkii shacabka ahaa iyo madaxda wakiilka ka ah bulshadaba runtii ay aada ula yaabeen. Wax oo maaragtay dee waxay ku noqotay shock runtii dee dadka ay aada ula yaabeen oo maaragtay aan sinaba loo qaadan karin muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo in loo gudbiyo cadow la ogyahay wuxuu kala kulmayo. Waxay arrintaas dhaawac ku tahay jiritaanka iyo sumcadda Soomaalinimada. Waxay dhaawac ku tahay dastuurka noo yaalay kumeelgaarka qodobkiisa 36aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale maaragtay waxay dhaawac ku tahay xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxay dhaawac ku tahay dee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada maaragtay qiimaha uu ugu dhex lahaa muwaadinka Soomaaliyeed. Dee dowladnimada lagu sheegaya sideedoo dhana waxay tahay ilaalinta shacabka hantidooda iyo jiritaankooda iyo dalkoodaba inay ilaaliso.
Xildhibaan Daahir Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hordhigay su'aal ku aadaneed dowladdu xaq ma u leedahay iyadoo aayaheeda siyaasadeed iyo amni fiirinaysa in Qalbi Dhagax ay u dhiibto dowladda Ethiopia amba sargaal ONLF ka tirsan ay gudbiso. Waxa uuna yidhi:
Shakhsiga ONLF ka tirsan ma Soomaaliya ONLF ku yahay la dagaalamayo mise Ethiopia la dagaalamayo? Ethiopia haddii la dagaalamayo, Ethiopia ayaa xaq u leh inay muxuu ahay raadsato oo ay qabsato oo ay dacweysato. Runtaan ka hadlayna, annaga ONLF ma nihin. Soomaaliya ONLF maaha. Soomaaliya dal burburi oo aan rabno siyaasadiisa inuu soo kabto waayo, ina amnigooda amnigayna aan gacanta ku qabano oo aan, laakiin interest oo ONLF ah dalkeena uma burburinayna annaga.
Sargaalkani la dhiibay ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ONLF ka tirsan isagu ma yahay shakhsi loo tiri karo sargaal Soomaaliyeed, mana yahay mubaadin Soomaali ah? Deegaanka isagu uu ka soo jeedana dowladda Soomaaliya ma u aqoonsan tahay in dhul Soomaaliyeed uu yahay? Waxaa ka jawaabaya mar kale xildhibaan Maxamuud Abukaate.
Dadkaas Soomaali Galbeed waxaan u aqoonsanahay qayb ka mid ah Soomaaliya inay tahay, sida maaragtay dastuurkeena ku qoran. Meel lagu bixiyey iyo anaga sharciyan aan ku bixinay deegaankaas anaga ma jirto. Sidoo kale heshiis hadday wada galaan laba dowladood, sida sharciga wuxuu yahay in baarlamaanka la horkeeno. Arrintaas ayadoona baarlamaanka la horkeenin dee lama fulin karo. Marka aadaan uga xunnahay hadduu xataa heshiis uu jiro, dee sharci Oo labadaas ay maaragtay ku wada galeen oo maaragtay sax dhigi kara ma jirto.
Falanqeeyo siyaasadeed Xasan Xundubey ayaa ka jawaabaya aragtida ah Qalbi Dhagax iyo waxa uu yahay, isagoo kala qaadaya aragtida labada ah ee Soomaali iyo Soomaaliya.
Marka anigu waxaan leeyahay qaabkii caadifada Soomaalida oo ay Soomaali weynta ku dhisnaay adduunku ma aqoonsana kaas. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay xuduud Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay jiraan, waana inta la aqoonsan yahay. Inta ka baxsan waa Soomaali, laakiin dowlado kale ka tirsan yihiin. Jabuuti waa Soomaali, dowlad kale waaye. Soomaalida Kenya waa Soomaali, laakiin waa dowlad kale. Soomaalida Itoobiyana waa Soomaali, waa si dowlad kale. Marka waxa adduunka aqoonsan yahay, qaabka adduunka aqoonsan yahay haddii la raaco, sarkaalkaasi nin ka tirsan waa Etoobiya, jabhad Etoobiya ka dhex dagaalanto u dagaalamayay. Wareejinteedu haddii xeerarka adduunka la raaco iyo dhaqanka qaanuunka adduunku yaqaano, sidaasaa saxa dowladnimada Soomaaliya dan u ah, dadka Soomaaliya dan u ah. Ninkaasina ma aha haddii la qabto macnaheedu in qoorta laga goynayo ma aha. Ee macnaheedu waxa waaye nin siyaasi ah oo dowlad laba dowlad isdhaafsadeen oo adduunku la socdo meesha uu mari doono iyo wuxuu noqon doono uu la socdo oo siyaasi ah waaye. Ma aha in jidka laga soo qabto oo markaa qoorta laga goynayo ma aha.
Marka waxaa leedahay Qalbi Dhagax Soomaali ma ahayn.
Qalbi Dhagax Soomaali waaye, Soomaaliya sama ah. Inaa kala qaadin waaye. Soomaali iyo Soomaaliya jira. Soomaaliya waddankaana la yidhaha, Soomaalina waxaa la yidhaha dadka af Soomaaliya ku hadla oo waddamo badanay joogaan. Sida aad og tahayba, Carab haddii la yidhaha hadda af Carabi dadka ku hadla haddii la fiirsho, 30 dowlaa jirto af Carabi, 20 dhowr dowlaa jirto af Carabi ku hadasha. Laakiin haddii la yidhaha Sacuudi Carabiya, dhul go'aana la yidhaha. Kuwait iyo Sacuudi Carabiya waa ilmaadeer, Qatar iyo Sacuudi waa ilmaadeer, isku afay ku hadlaan, isku reer waaye, laakiin waa kala dowlad. Marka dowladnimada, dowladda waxaa la yidhaha Soomaali iyo Soomaaliya in la isku qaldamaa. Soomaaliya ma aha Qalbi Dhagax, laakiin waa Soomaali Etoobiya ka tirsan.
Markii ay soo baxday dhiibitaanka Qalbi Dhagax, waxaa kala qaybsamay labada gole ee xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxda sare ee dalka, taasi oo ku kala aragti duwan siyaasadda dhiibitaanka ah. Waxaana sidoo kale jiray in hadalhayn aad u ballaaran baraha bulshada maalmahanba ay ka taagan tahay, ayadoo dowladda Itoobiya qudheeda wasaaradaheeda warfaafinta iyo kuwa kaleba siyaabo kala duwan ay uga hadleen arrinta Qalbi Dhagax.
Mas-uuliyiintan oo dhammaantood ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana gudaha Hargeysa kula hadlay qaybo ka mid a warbaahinta, ay waxay jawaab ridiclina ka bixiyeen dhawaaqyo ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo maalinimadkii shalay hashaaciyeen uu ka baxay xisbiga Wadani oo hore uga tirsanaan jiray. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Siciid Cilmi xusbigan ayaanu isku ogeyn uu ahaa, uu nala midaysnaa, wuxuu nagala midaysnaa guddida Habar Awal ee Waddani uu guddoomiye ka ahaa. Wuxuu u raacadsanayd golaha sharci dejinta Somalilan uu guddida Waddani ee golaha ah uu chairman u ahaa. Saddexdaa xil uu saddexdaba wadaninimo ku hayay iyo habarowalnimo wada jirta, meeluu dhigay iyo meeluu kaga tegey ma garanayno. Taasi wataa andacada aanu ka maqlee ah kursi baa lay diiday oon doontay, meel loogu diidey iyo meel uu ku waayey midna ma garanayno. Waxaannu ognahay keliya inuu Kulmiye u doontay, Kulmiye isu sharaxay oo uu maalintuu damacaa yeeshay, siduu noo sheegay, Kulmiye isu sharaxay inuu guddida inuu noo sheegay inuu 45 food oo Kulmiye ah haysto, inuu saddexdayadaa oday isbarbar fadhiya markhaati ka nahay ereygaa inuu noo sheegay. Uu yidhi ugama baahni food, uma sharaxni Waddani, hal food ugama baahni, waa inoo maalinta Arbacada iyo foodka iyagaana kale iyagaana ku ayaana la dhigaya. Horta ninkii food waxaan anagu weydiinaynaa, waxaanu ka ogeyn waa intaasi. Siciid waxaanu weydiinaynaa, waar foodkaad Kulmiye ka haysatee 45-ka ahaa mee? Su-aashaan horta ku weydiinaynaa waa taa. Waddani kumaad waayeen, isweydii adigu. Waa sidaad nagu tireen kula hortaaganahay, ummadda Ilaahay ku wada tiri. Kulmiyaad isu sharaxday, Kulmiyaa ku riyey, Kulmiyaa foodkii ku sii waayey, kuwaad u sii socoteed u dudaysaabaa kugu dhisay cid kale.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa marka abaartu, Siciid wuxuu u guuray abaar, wuxuu u guri dhigay abaar nirgihii iyo geelii. Waxay Soomaalidu tidhahdaa hadda gara gugoo da'ay nin abaar u guri dhigay waa nin wuxuu ku guuriyo gaadiidba waayey.
Siciid waa noocaa, abaar buu guri dhigay, ummaddii jeclayd buu ka tegey, wuu isqaawiyey. Arrinta waa sidaa ay odayaashu u sheegeen, annagaa Ilaahay la hortegayna. Ninkii uu la hadlay uu ku yidhi 49 ayaan haystaa Sheekhal Axmarow, u taga nimankii. Waar in adeer Soomaalidu waxay tidhaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la qaadana, wixii la farana way qaadaaye, ku noqo may. Waar haddaad 49 haysato, inta kalena ku darse ee Kulmi ee Waddani.
Waxaa loogu diray ergo, hoggaanka xusbigaa noo diray iyo xildhibaanadii. Xildhibaan Siciid waanuu tagnay. Xildhibaan Siciid wuxuu noo sheegay oo Ilaahay ka markhaati yahay inaanu Waddani cod uga baahnayn, 49 cod uu haysto. Waxaan idiin gudbi idiin sheegayaa buu nagu yidhi inaad geysaan oo farriintaa weliba golihii iga geysaan inaanan cod uga baahnayn, Arbacada iyo gola ay noo tahay. Markhaataannu iskaga nay maalinta qiyaamuhu Ilaahayna weydiinaya, maalinta qiyaamaha Ilaahay baana weydiinaya. Waxaanu u tagnay xubnihii golaha wakiilada ee Waddani iyo hoggaankii xusbigoo wada fadhiya. Saddexdayadaasi waxaanu u sheegnay Siciid inuu yidhi cod ugama baahnin Waddani, waxaan haystaa 49 xubnoodoo Kulmiye ah, anifos baan ahay, nabadgelya Waddaniyo. Intiina waanu u sheegnay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa booqday magaalada Boorame, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Jaamac Dude.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, kuna weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, sidoo kalena uusan ka maqnayn musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani Boorame xarunta u ah gobolkani Awdal. Soo dhoweynta kadib wafdiga waxaa loo gelbiyey khayriyada magaalada Boorama, iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen boqolaal dad ah oo iskaga soo kala baxay degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, badhasaab xigeenka gobolka Awdal oo ah kusimaha badhasaabka, iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Innagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, uuna diyaar u yahay. Iminkana wuxuu ku soo daray cadaalad buu sameeyey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waxaa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda israacsan, waxaana u soo saareen gobolka Awdal. Waa abaal ay nagu leeyihiin weeyi.
Waa inaad u celisaan si cad oo duhuray nugu celin, waana si cad oo duhuray ugu celisaan. Aad iyo intaana soo kacay waa mahadnaq weeyi. Aad baan inoogu mahadnaqaya xisbiga Kulmiye, xukuumadda. Aad baan ugu mahadnaq golaha wakiilada isku garab taageen.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta.
Maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somaliland laga siiyo Awdal gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u dhawaadeego tabashadii reer Awdal walaalayaal ka jawaabay yaa mahaddaasle oo guusha gaadhay. Reer Awdal waxaan ka codsanaynaa oon ka doonaynaa arrintaa ka jawaabeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isagu ahaa shakhsiga loogu talagalay soo dhoweyntan aadka u ballaadhan oo madashaasi ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey.
Waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, Nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay-ad kastoo dawladdu leedahay, waxeenna ka helno. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kala og baa la yidhi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Soo dhignay, waxaan uu soo dhignay may ahayn ayaa leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaan u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaanu eegayno, dad siyaasadda loo tabraanu eegayno. Waxaanu ku dooranay oo labaad taageerada u haysaan oo ah fariin hor u soo qaadaysa hadda soo geliya, soo geliya Cabdishiir Sheekhayaale. Taana waanu qaadno, fariin Awdal ka timid baahayd. Ta saddexaadeenu ku qaadanay waxa weeye, dee isaga ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaanu faraynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la idhaahdo.
Gebagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray islamarkaana ka mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Sidaa la idiin sheegay, waxaan maanta idiin wadnaa oo reer Awdal aanu wadnaa u soo biiray kursi labaad oo ah kursiga ku fadhiya kursi u dhigma oo ah kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa garanaysaan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada inoo soo dhoweyseen. Waxaan qabaa inaan mutaysanay maadaama aan sidno maanta kursigaa qiimaha ku leeyahay Somaliland. Ogtihiin, kursigaasi dhayal kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda.
Kastaba ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ahayd mid loogu talagalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada Awdal iyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku sugan xajka ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii ugu tegay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariye Cabdiqaadir Qayska ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa meel gabagabaa maraya howlihii gudashada acmaasha xajka, iyadoona guud ahaan maanta xujiyada sannadda 2017 ay ku holanaayeen dhagaxtuurka shaydaanka. Waxaana xujiyada ugu dambaysa maalnimada birita ay fulin doonaan howlaha acmaasha dhagaxtuurka shaydaanka ee ku yaala deegaanka Mina, kadibna ay u guuri doonaan halkii ay ka deganaayeen magaalooyinka barakaysan. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah duyuufuraxmaankii ka qaybgalaya xajka sannadan 2017 oo la hadlay TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa ka warbixiyey qaabkii ay usoo guteen rukniga diiniga ee xajka iyo qiimaha aad ku ballaaran uu leeyahay xajka.
Xajka iyo waxaad kala kulantay maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Khayrkaas uu kaya keenay, nabadgelyo nagu kulmiyey, ku xajinay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo xajkayaga. Qalbigayga niyadeeda aad buu wanaagsan tahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo tiro badan baa naag joogtan wada xajinay, ummad islaam ah oo badan oo malaayina meesha isugu timid. De alxamdulilah, qalbigayaga, niyadayada iyo si walbaaba aad buu wanaagsan yihiin, alxamdulilah, aad iyo aad.
Maxay ahayd marka waxaad fariintaada ku aadan ummadda Soomaaliyeed maadaama waqti barakaysan iyo goob barakaysan ba la joogo?
Wallahi waxa kale hadda aan samayn karna waxa weeye dhammaanta inaan ducaysano, ummadda u ducayno in Ilaahay uu dhibta naga saaro, inuu ummadda Ilaahay qalbigeena uu isu wanaajiyo, inaan midnimadeenni iyo qarannimadeenni iyo dowladnimada Ilaahay dib noogu soo celiyo na siiyo. Intaasu ma haddar kari karnaa Ilaahay inaan weydiisano. Alxamdulilah, waan rajeynaya Ilaahay inooga aqbalo, waan rajeynaya insha Allah.
Safarkaaga halkee buu ku wajahan yahay?
Dalkan ku laabanaya insha Allah dhowaan haddii la yidhaahdo.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, mashaacirta Mina, Sacuudi Carabiya.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa xodxodasho iyo u diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqlaarladan ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soconayo qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona magaalada laga dareemayo u diyaargarowga doorashada musharaxiinta doonayso inay madax ay ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana magaalada lagu arkayaa boorar ay soo dhegsadeen musharaxiintii ugu horeysay oo ay soo gaaraan magaalada Jowhar, boorar ay ku muujinayaan inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar aan u kuurgalay qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa aan la kulmay qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar, anigoo weydiiyey sida ay u arkaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan arkow haynaa oo shalay iyo doraad iyo maantaba magaalada soo buux dhaafiyey dadka yacni ka qaybgelaya doorashada madaxweyne ee soo socota maalmaha soo aadan, sida musharaxiinta isu soo taagtay muxuu ahay qabashada xilka madaxweynenimada iyo kaambeenarada.
Reer Jowhar haddaan nahayna waan soo dhaweynaynaa musharaxiinta kulli wixiiba Hirshabeelle, yacni waan isleenahay wuu samata bixi karaa. Musharaxa yacni xildhibaan oo Hirshabeelle oo musharaxanna waan maqalnay, asigana aadaan u soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, magaaladan waa la soo buux dhaafiyey, annagana caleemo qoyanaan ku soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Reer Jowhar sida loogu dareemayo waa si oo farxad iyo rayrayn leh. Walow maanta aan la yaabanahay dadka Jowhar soo galay cadad intaas la eg, cimrigay intaan Jowhar joogay 19 sanaan jooga ma aanan arkin. Muxuu ahaa, xildhibaanadii Hirshabelle waa joogaan, musharaxiin fara badan ayaa joogta, dadweyne fara badan iyo odayaal dhaqameed fara badanaa soo galay. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Xataa 10kii bilood oo meeshaan la joogay qaab aan loogu dareemin ayaan loogu dareemaya, xiisad ayay leedahay doorashadan. Waxay ila tahay in xataa Soomaali iyo madaxdeeda qaranka iska dhaaf inay adduunyada dhanka soo wada qayb gasho. Waa doorasho xamaasad badan.
U sheegaa magaalada Jowhar oo soo camirmayso, musharaxiin badan ay imaanayaan, qaarkood gidaarada ay ku dhegan yihiin. Marka magaalada waxaan ka dareemaynaa labadan beri isbedel. Marka isbedelkaas weyn ee jira magaalada ka jira oo magaalada ay maqaayadaha iyo biibitooyinka iyo hoteelada iyo xaafadaha aad iyo aad ay u camiran yihiin. Waa sanadkii labaad ee haddana mar labaad madaxweyne cusub lagu dooranayo Hirshabeelle. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa.
Magaalada Beryaan waxaa ku soo badanayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Magaaladu aaday u soo u buux dhaaftay, saxmadeeda aadaa loo dareemay.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Culow oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan aad uga faraxsanahay in ay maanta ay soo bilowdeen musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharaxiinta waxaa ka mid ah xildhibaan Injineer Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada xildhibaan ka mid ah uu soo tartamo, musharax uu soo noqdo, islamarkaana uu noqdo xildhibaankii ugu horeeyay boorarkiisa lagu soo dhejiyey magaalada Jowhar. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidoo kale waxaan maanta aan xafiiskiisa aan ku booqdo kale gudoomiyaha qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Yuusuf Bule ayaa Somali Cable TV waxa ugu warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qabanqaabada doorashooyinku aad ayay u socotaa, si fiican ayay u socotaa. Ilaa iyo hadda musharaxiinta qaybo ka midana waa soo gaareen magaalada, qaybihii kalena waa soo daba joogaan. Waxa waaye ma taqaannaa inta badan hoteelada hadda maantay waa wada kiraysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay ku dhammaa doonto sidii ugu wanaagsaneed ama ma taqaannaa Ilaahay uu raalli ka ahaa inay ku dhammaa doonto.
Maalmihii u dambeeyay ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana magaalada laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona goobaha lagu qaxweeyay iyo weliba hoteelada ay yihiin kuwo aad u camiran. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Urur gargaar oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa maanta qaybiyey xoolo ariya oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka deegaankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Qadar Cawil Ismaaciil.
Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa deeq isugu jirta mid lacageed oo loo qaybiyey qoysaska danyarta ah oo ay ku jiraan kuwa barakacayaasha ah ee Buuhoodle iyo xoolo dhan 70 neef oo adhi ah oo loo qalay maalmaha Ciidul Adxa qoysas ku nool tuulooyinka Maygagle, Kaydar, Daarasalaam iyo Gocondhaale. Guddoomiyaha ururka Gargaar Cabdulaahi Jaamac Haaruun ayaa ka warbixiyey adhigan deeqda ah iyo lacagaha ay qaybiyeen iyo meelaha ay ka soo qaadeen.
Waxaan joognaa magaalada Gocondhaale oo ah khiimadii barakacayaasha iyo magaaladii hore qadiimka ahayd. Waxaan soo marray magaalada Meygaagle, waxaan ka soo qaybinay adhiga udxiyada ahaa bixawlillaahi wa cawnihi. Waxaan soo marray magaalada Kaydar, iyana waxaan ka soo qallay oo ku soo qaybinay adhigii udxiyada ahaa. Saacaddanna waxaan joognaa magaalada Gocondhaale oo aan soo gaadhsiinay adhigii udxiyada ahaa. Biidni illahi waxaan usii gudbi doonaa Daarasalaam oo iyadana aan u wadno adhigii udxiyada ahaa. Waxaan kaloo ka soo qaybinay cusbitaalka dhibirka Buuhoodle oo aanu gaadhsiinay isna adhigii udxiyada ahaa, iyo agoomaha qaybo ka mid a magaalada Buuhoodle iyadana aanu gaadhsiinay adhigii udxiyada ahaa bifadli illaahi wa cawnihi wa ixsaanihi. Arrintaas waxaa fuliyey ururka Gargaar.
Guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada ee ka jira gobolka Cayn oo ururka Gargaarna xubin ka yahay, Cabdikariin Maxamuud Faandhe, ayaa isaguna halkaas ka hadlay, isagoo ururka Gargaar ugu mahad celiyey dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka uu ka sameeyo guud ahaan gobolka Cayn.
Ururka Gargaar oo deeqdan ay dad muxsiniin la soo baxeen soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka guddoomiye dhalinyaro ahaanna, ururka Gargaar waa urur u taagan bulshada mar kasta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka badan ee ay wadaan, waana ku ogeyn dadaalkaas wakhtigii adkaa ee dadku abaarta ku jireen say u shaqaynayeen. Ururka Gargaar iyo ururada kale ee la midka ah waxaa la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan ururkaas oo ummadooda ay saas oo kale insha Allahu tacaala ay ugu soo gurmadaan, wixii loo dhiiban ay soo gaadhsiiyaan sida ugu habboon. Ururka Gargaar waxaan leeyahay hawlkama daaloyin, weli waa hogadii, hawsha halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. Dadkan waa dadkiini weeye, idinka iyo inta kale ee magaranaysaayey barnaamijyadan ku shaqa lehba way sugayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaad shaqadiina sii laban laabtaan. Annaga ka dhalinyaro ahaana insha Allah waa idin garab istaagi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Iyadoo ururka Gargaar uu ka tirsan yahay dalada ururada dhalinyarada gobolkan Cayn, haddana waxaa la yidhaahdo uu ka dhaqdhaqaaq badan yahay daladu, ururku ka dhaqdhaqaaq badan yahay marka run loo xaqiiqa laga hadlo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyaa idin leenahay, shaqada fiican aad saaka qabateenna markhaati baan ka nahay. Inta dambena insha Allah waa idinla socon doonaa haddii Alla idmo. Waana salaamantihiin.
Odayaasha iyo waxgaradka tuulooyinka la gaadhsiiyey xoolaha iyo kuwo ka mida kuwa lacagta la siiyey ayaa halkaasi uga duceeyey ururka Gargaar, iyagoo mahadcelina u soo jeediyey.
Maxamed, Ilaah baa mahadle marka hore, oo Ilaahay baa mahadlaan u mahadnaqanaa. Waxaan ahay odayaasha Daarasalaam. Waa noo yimaadeen odayaashii iyo culimadii ururka Gargaarka ee noo waday adhiga ulxada ah. Ulxadii way noo keeneen, waanu biraysanay, waanu ka guddoonnay wixii noo soo dhiibay, qofkii jeebkiisa ka soo saaray iyo kii waday iyo kuwii noo keenaba Ilaahay ha barakeeyo.
Ee barakaacayaasha, waad mahadsantihiin. Ururka Gargaar ariguna waana soo gaadhay, wadxadaa waa ka guddoomanay waana gowracnay. Ururka dhallinyarada si wanaagsan buu shaqaynayaa, idinkuna waa mahadsantihiin, mahad Ilaahay baa leh.
Sidaasaanu u qaybsannay. Waxaa noo keenay ururka Gargaar. Ilaahay baa horta gargaar leh, Ilaahay baana wax gargaara, Ilaahay baa wax gargaara. Ururka Gargaar baa noo keenay, Ilaahay baa noogu soo gargaara oo noogu soo dhiibey. Iyagii baanu inoo keeno, aanu ka guddoomanay. Waad arkaysaana waa kadabadayada taagan. Dadka masaakiinta ee meesha jooga walaalahooda baad noogu keeneen.
Ka baryo Ilaahay, waxaynu ka barya Ilaahay inuu wax sanina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii keenay iyo kii qaybshay iyo kii qaaday intaba in Ilaahay kor u qaado.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Munaasabad ballaaran oo loogu magac daray deganaan iyo damaashaadka ciidda ayaa lagu qabtay xarunta aqalka hoose ee magaalada Muqdisho. Weriye Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo dunida Islaamka ku jirto dabaaldegga maalmaha Ciidul Adxa ayaa waxaa Muqdisho ka qabsoomay xalay munaasabad ballaaran oo uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimadda ayaa ciwaankeedu ahaa deganaan iyo damaashaad ku ciida. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyin ka mid ah hidaha iyo dhaqanka iyo qaar ka mid ah suugaanta Soomaalida. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada Cabdulaahi Erega oo ka hadlay intii ay munaasabaddu socotay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka munaasabadan ay usoo qabanqaabiyeen.
Sharaf weyn noo ah caawa in halkan aan kula damaashaadnay dhallinyaradii gobolka Banaadir oo marti u ahaa fanaanka weynaa Cabdirashiid Muxudiin oo waddanka dibaddiisa nooga yimid, ayna dad aad u badan ay taageersan yihiin haysihiisa wadaniyadda ah ee uu qaado. Waxayna annagana na tusinaysaa sida ay u damaashaadeen dhallinyarada in ay tahay xaflad mudneed in ay booskeedii dhacdo. Waxaana liisaga yimid dhammaan gobolka Banaadir, ardayda noocyadeeda kala duwan, jaamacadaha, dhallinyarada, sboortiska iyo kuwa degmooyinkaba. Inkastoo ay jireen inay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo senatare xataa, laakiin xafladdu waxay ahayd xaflad dhalinyaro.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Muluuko Cabduqaadir oo iyana ka hadashay goobta ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay tahniyadaha iyo hambalyada ku aadan maalmaha Ciidul Adxa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Islaamka oo dhan, meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan u dirayaa tahaniyad ciidadeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida nabad iyo caafimaad. Ciidan ciideedana Allaha nagu gaarsiiyo kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Xafladan maanta caawa oo iskugu nimi oo halkudhigeedu ahaa deganaan iyo damaashaad ku ciida, oo aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka timid wadanka dibadiisaba, si ay u arkaan magaalada deganaanteeda iyo qaabka aan u noolnahay. Xafladan oo laga kala yimid ilaa Kaxda, Dhurwaa, Dayniile, sida aad u aragteen wax ka maqnaa ma jirin dhalinyaradii ku nooleed gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo isna ka hadlay madasha ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in hidaha iyo dhaqanka Soomaalida kor loo qaado, munaasabadaha caynkani aana lagu soo bandhigo.
Quruxdeeda iyo kasoo qaybgalayaasheeda oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibaddiisa isaga yimid, gobollada Soomaaliyeed badi dhallinyaro ka wada timid, caawa aan fursad u helay inay iyagoo munaasabadan dhaqankii Soomaaliyeed iyo hiddihii ka sokow, suugaantii iyo fankii ka sokow, in cuntadii Soomaaliyeed ee aan dhaxalka u lahayn ee bunka iyo cambuulada, digirta, qaxwada iyo zanjabiilka oo dadka qaarkii sanooyin ugu dambeysay, qaarna hadda iyagoo macaansanaya aan u jeeday dhallinyarada cusub ee runtii dowladda Soomaaliyeed ee aan ku faanno oo dowladnimada maanta aan harsanayno, dhibaatooyinkii laga soo maray iyo wixii Soomaaliya burburkeeda Xamar astaan ay u ahayd, maanta in quruxdii Xamaroo mar kale soo noqotay, dowladdii Soomaaliyeed oo jirta, shacbigeedii oo isdhex taagan yihiin, madaxweynahooda, guddoomiyahooda baarlamaanka, ra'iisul wasaarahooda, intii maanta ee talada ka go'day ka sokow, intii kale ee culimaa uddiin, dhallinyaro, sidoo kale ganacsato, ayadan loo kala harin, mar masaajidka lagu wada tukado, mar munaasabooyinka layskugu yimaado, mar xafladaha layskugu maaragtay hambaliyeeyo, sidaanoo kalena casho sharafyo la isu qabto. Waa waxaan wax badan Ilaahay aan ka sugaynay, aan ka rajaynaynay Rabbi.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Saciid Cilmi Rooble ayaa sheegay inaysan ku raacsanayn ka bixitaankiisa xisbiga Wadani, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Naasir Kayda.
Cuqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka uu kasoo jeedo siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay ku raacsanayn go-aankii uu shalay qaatay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ee uu iskaga casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay codeer ku sheegeen inuu keliga tashaday islamarkaana aanu matelin beesha. Waxaana intaasi ku daray in beeshu si buuxda u taageersan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ee beelaha Dhogore, xildhibaan Khadar Aadan Hayaan.
Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa saddex qodob.
Qodobka koowaad waxa weeye, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Togdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga Waddani 100%. Xisbiga Kulmiye beeshu way ka soo horjeeday muddo dheer oo ku siman xilligii madaxweynaha maanta talada hayaa oo uu musharaxa ahaa, beeshoodu bay ahayd, maantana waxa weeyaan Waddani. Taas waxa weeyaan mowqifka beesha. Kasoo horjeedka xisbiga Kulmiye beeshu waxay ku salaysan tahay maaha qofdiid, maaha qofdiid, laakiin waxa weeyaan political programka xisbiga Kulmiye ayay beeshu ka soo horjeeda.
Waxaan leeyahay Siciid Cilmi Rooble, fekerka aad qaadatay shakhsiyadaada cid aan ahayn kuma mateshid. Midna mid kalena waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda, anigoo ku hadlaaya afka beesha aan metelo, waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodda iyadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Kulmiye laba noqon maayo. Kulmiye waa kii hore, waxqabadkii Kulmiye waa la ogaaday. Annaguna haddaanu cuqaasha nahay si gaaraanu ugu baahanay isbeddel.
Siciid Cilmi Rooble oo ah xildhibaan qaran isla iyo markaana ka tirsanaa xusbiga Waddani inuu xalay ta caddeeyey isagoo shaksiya inuu iska casilay xusbigii, wuu ku mahadsan yahay. Oo waxa weeyaan qofku hadduu shaksi ahaantiisa halkaa u maro, annaga ceeb inooga tegi mayso. Waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinkaa ay masaxaan ciddii hoggaanka u ahaa. Annaga Siciid Cilmi Rooble xusbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa toofiiqdayada ku nimi. Laakiin hal mid baan aada ula yaabay runtii oo Siciid Cilmi Rooble maanta xusbiga Kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland, siba reer Saaxil. Waxaa ogtihiin inta bad iyo berriba la cunay in xabaalihii lasoo qodayo oo dadkii meytida ahaa inta xabaalihii laga soo saaro shiksi kale uu ka dhiganayo dhul. Maanta Siciid Cilmi Rooble wuxuu u xanqaltaagay waxa weeye meeshaa dulmiga iyo daaduunka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. Dee malaa wax ruxashuu haaye, hadafkiisaan ahayn inuu isbeddel keeno. Intaa waxaan kaga baxayaa Siciid Cilmi Rooble. Qodobka labaad aan doonayo inaan iftiimiyo, inan baa habeen dhaweyta hadlay oo waxa weeye golaha guurtida ka tirsanaa. Inankaasi wuxuu yidhi waxa weeyaan wuxuu tilmaamay cidda Waddani joogta ee beeshaa ka tirsan waxa weeye reer Saaxil in la gowracayo. Waxa weeye mas-uul qaran buu ahaa, kursigana waxa weeye oday ka weyn oo aabbihii ayaa lagu maamuusay, Maxamed Ciise reerka la yidhaahda anuu u fadhiyo magaciisa uu ku hadli jiray. Laakiin markii ay geeridii u timi, inan yaroo laydhka Cabdishakuur u ururiya inuu ku hadlo afaan mas-uul qaran ahayn oo uu yidhaahdo dadka midiya iskugu dhiibo oo uu yidhaahdo waxa weeye maanta waxa weeye saca gowrac, arrinkaasi waa nusqaan baanu leenahay.
Nimadiisunbuu ku tegey xisbiga Waddan iyo beeshaan ka soo jeednana wax saameyna kuma yeelan doono. Beeshu sidii xisbiga marka horeba si mug loo taageersaneed ayay iminka loo taageersanaan doontaa insha Allah. Waxaan aaminsannahay inay iminka ay kaga sii badan doontaba insha Allahu tacala. Siciid Rable uu ka tegeyba inay iminka si mugle xisbiga u soo geli doonaan. Siciidna waxaanu leenahay, Siciidoo maanta waad habaabtay, waxaanu ku leenahay kusoo noqo tolkaa iyo xisbigii aad ka tirsanayd. Kulmiya waxba kuuma hayo, ha ku lugo'in. Kulmiya waa kii aad shalay tolo ka timi, aan waxba kuu haynin. Waxaanu ku leenahay Siciidow, inaad xisbiga aad ka tagtay waa xisbi meel lagaa jeclaa weeye, waa meel aad sharaf iyo karaamo aad ka lahayd, waa meel waxaan lagaaga tixgelinayey, meel aan lagaa jeclayn oo aan lagaa doonin baa maanta ayaa lagu haadinayaa.
Iyagoo ugu dambeyntiina ugu baaqay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble inuu kusoo noqdo xisbigiisii hore ee Wadani. Waa Naasir Cabdilaahi Guuled, Naasir Keyd, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Burco.
Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.